15 maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ayay waxay yihiin lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin. Dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha la isdooran jira, ha la isdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya wakhtigii waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. Kaasa haddii qof uu iska sii joogo, haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aanu isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday. Doorasho inay dhacday ahayd 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab lagu xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo. Kana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Baarlamanka xilligiisii waa dhammaaday, wakhtigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carte ka soo noqda xildhibaan, ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka jooga, yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garin? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yaa wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo teeram kabacdi xildhibaanku sooma noqon kara, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaanoo baarlamaanka ka koobmaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta beeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayana looma uumiye. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Kana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. War dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha la isdooran jira, ha la isdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya wakhtigii waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay.
Waayahay, kaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax walba oo uu ka hadlay ama afkiisa ka soo baxay waa waxa maanta taagan. Wax walba oo uu diidan yahay oo u arka inay khalad iyo sharci darro tahayna waa waxa maanta isaga uu samaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud shalay sidan ayuu u hadlayey, maantase wixii isaga shalay uu diidanaa isaga ayaa samaynaya. Dadka qaar waxa ay leeyihiin malaha Xasan Sheekh Maxamuud nin fayowba ma aho. Ninkan madaxweynaha la leeyahay ee madaxweynenimo markaasi dadku ay u wataanba malaha waaba nin dhimar ahaan oo xanuunsan. Falanqayaasha qaar ayaa sidaasi aaminsan, sababtoo ah ma jirto qof mas-uul ah oo garaadkiisa uu dhammaystiran yahay oo wixii isaga shalay la khaldanaa maanta ay la saxsanaan karayaan. Raggan maanta la loolamaya ee magaalada Muqdisho markaas isku urursanaya waa raggii shalay isaga la socday ee hareerihiisa wada taagan. Dhammaan muuqaaladiisa la isticmaalaya maanta hareerihiisa ayay wada taagan yihiin. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, dhammaantood hareerihiisa ayay ka soo wada muuqdaan. Haddaba waxaa nasiib darraa maanta Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo in awood iyo xoog markaasi uu u adeegsado ragga mucaaradka iyo saaxiibadiisii shalay ay isla soo jabhadaynayeen.
Waxaa maanta taagan oo nasiib darro ah in Xasan ciidankii booliiska iyo hay-adihii nabad sugidda uu u adeegsanayo in markaasi la caburiyo, markaasi go'doon la geliyo mas-uuliyiinta musharaxiinta ah ama xilka uu isagu markaasi hadda haya u tartamaya. Macalin Mahdi, taliyaha ee booliiska gobolka Banaadir, oo hanjabaad culus u diray, sidoo kalena sheegay in aan cidna loo daba fadhiisan doonin amniga oo aan laga ogolaan doonin in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan mucaaradka. Bal waa kana isagana, daawasho wacan.
Dalalka asaageenna ah ee geesaheenna ku yaala inaan u horeyno. Dibudhac waxaa naga dhiga waxaa ka mid a inuu qofku aragtidiisa shaksiga inuu ka turjumayo, uusan ka turjumaynin duruufta maalintaas haysa, inuu ka turjumayo, uusan ka turjumaynin meesha dalkaanu uu soo maray iyo halka laga yimid. Waxaa la rabaa qofku inuu ka turjumo duruufta dalkan iyo dadkan. War waxaan u socnaa annaga inaan waddamada aan la midka nahay ee shidaalka iyo batroolka iyo kheyraadka iyo horumar kale inaan dhaafno oon horumarkaas gaarno oon higsanaan u soconnaa innagoo Soomaali oo wada jirna. Taasaan rabaa inaan wada gaarno. Waxaas la idiin sheegaya waa wax iska kooban, waa maalmo la tirinayo waaye, 5 sano iyo 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sano iyo 7 sano iyo 8 sano iyo waxa la idiin sheegaya wax macnaha kuma dhisna. Laakiin hooyada Soomaaliyeed in amni la helo, kala dambeyn la helaa, hooyada Soomaaliyeed ayay masaalixo ugu jirtaa. Innaga marka haddaan bulsho iyo boliis iyo warbaahinnahay, Cabdi iyo Cali iyo Cismaan iyo Xasan iyo Faarax iyo Nuur inuu kursi fu fadhiyo macno nooma samaynayse, hooyada Soomaaliyeed iyo bulshada waxaa macno u samaynaya.
Waayahay, kaasina waa Macalin Mahdi, waa taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Digniintaasi culus iyo goodiskaas ayuu u diray mucaaradka. Waxa uuna leeyahay tan rag baa dhiig u soo shubay amniga iyo xasiloonida iyo kala dambaynta magaalada ka jirta waad aragtaan. Haddaba ma waxa uu ilaalinayaa oo u arkaa inay wax saxa tahay haddii uu ninkanba xataa caqli leeyahay tiis aan ku raacno in dowladdu ay sharci la'aan ama muddo dhaaf ay kusii joogto? Baarlamaan maanta ma jiro. Baarlamaanka shalayba ku ekayd waqtigoodii, maantana waxaa loo aqoonsan yahay baarlamaankii hore ee 11aad. Xasanna 15-ka Mey ayay doorashadiisa muddaxileedkiisu sharciga ku egyahay. Marka ninkan uu Xasan soo diray ma waxa uu dadka hadda la hortaagan yahay oo ugu sheekaynayaa waxaanu ilaalinaynaa amniga, amniga kama gorgortano, wada hadal kalama gallo? Amniga uu sheegaya muxuu yahay haddii nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambayntii dowladnimada lagu yaqaanay ayna iyagu ilaalinayn? Sharciga iyaga ayaa gacanta ku qaatay, mana jirta wax sharci ah oo dalkani kasii shaqaynaya inta iyagu ay sidani u dhaqmayaan. Maxay tahay goodiskase oo u dirayo madaxda mucaaradka ah? Raggan shaqadooda ayay haystaan. Nin walba oo muddaxileedkiisa uu dhammaado ragga la xisaabtami lahaa waaye. Maanta haddii ay iska aamusaan oo iska kala danaystaan dalka maanta dee hal nin baa iska sii joogaya. Marka afartii sanaba waxaa loo igmanayaa qof kale ama doorasho ayaa la gelayaa, qofkaas waxa calafkiisa u gooyay ayuu arkayaa. Waata maanta wiilkan yarkaha ee Xasan soo diray reer Banaadirka, isagana dadkii saas uu la hortaagan yahay. Haddaba xaalka dalka Soomaaliya maanta halkaas ayuu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu caburiyo mucaaradka, in aysan hub qaadanin, in guryahooda korka ciidamo uu ka wada dhigo, in uu xayiraad ku soo rogo oo dhanka duulimaadyada ahaa, in aysan dhaqdhaqaaqyo ama banaanbaxyo aysan samayn karin. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayuu ka shaqaynayaa. Laakiin ma tahay mid laga yeelayo? Si fudud jawaabtu waa maya. Sharci ayaa shaqaynaya. Haddii sharciga uu u hoggaansami waayo Xasan Sheekh Maxamuudna, dalkan fooda iyo qalalaase ayuu gelayaa. Nin walbana waxa uu ka dheefa ayuu leeyahay. Isaga ayaana noqonaya ninka dowladnimada Soomaaliyeed burburiya, taariikhda midowna markaasi gelaya. Xasan isaga ayaa shalay sidan aad u arkayseen u hadlayay. Marka uu leeyahay war afartii sanaba qof ayaa imaanaya, hadda afartii sana isaga way u dhammaatay, muxuu sugayaa? Waa isagan sii taagan ee leh hal sanoo kale ayaan kusii darsanayaa. Macnaha dadka ula hadlaya waxaad moodaa inay dad xayawaaniin ah, dad aan waxbaba fahamsanaynba. Laakiin isaga waxaa la leeyahay war dab kulul oo markaasi Aan loo dhowaan karin ayaa ku dul hahaabaysaa ee ka joog. Dalkan gacantaada ha ku burburinin. Dadka u hoggaansan shacabka ah, burburka iyo barakicinta ka daa dadka maatida ah ee maalin walba guryaha cagafta laga gelinayo. Sidoo kale dalkan ku soo celi hanaan doorasho oo markaasi heshiis lagu yahay ama wadar ogol lagu yahay. Haddaba waa talooyinka ugu muhiimsan ee markani loo soo jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cidna awood iyo sidoo kale aniga ayaa xoog badan iyo aniga reer hebel ah kuma sii joogi karto kursigan. Kursigan doorasho iyo qaab sharci ah ayuu ku imaaday. Ragga doortay waa raggan maanta uu ugu goodinayo in uu xidhxidhayo iyo in markaasi uu ciqaabayo ee mucaaradka ee hareeraha ka taagan. Raggaas ayaa raggii shalay garbaha saa u qabtay ee lahaa adiga ayaanu kugu caano shubnay, adiga ayaanu ku dooranay, adiga ayaanu ku wadanaa. Raggii ayuu maanta seef u qaatay oo uu rabaa inuu dhabarka markaasi ka jarjaro. Haddaba xaalka dalka Soomaaliyeed marxalad xasaasi ah oo horey aan loo arag ayuu markani gelayaa. Wixii hore oo dhanba sahle ayay ahaayeen, markani lama yaqaano dalkan meesha uu socdo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud go'aano ad adag ayuu qaatay oo meel u yaalla, waxa uuna rabaa in awood military uu ku haysto, halka mucaaradku iyagana ay ku hanjabeen in dalkan uusan ka shaqaynaynin, talada Xasan aysan kasii shaqaynaynin 15-ka May wixii ka dambeeya. Baarlamaankii sharci dejinta markan iyaga dhinacay u baxeen oo way ka degteen xilka. Xasan ayaa u laaban 15-ka May markii la gaadhana wixii dhacaa waa wax loo wada joogi doono hadduu Ilaahay intaasi nafta inagu simo. Sidoo kale waxa uu ku eedaynayaa ninkan la yidhahdo Macalin Mahdi, 15-ka May ayay ku goodinayaan, wax dhacaya ma laha ayuu taagan yahay oo awood ayaanu u leenahay inaanu xakamayno oo aanu caburino. Haddaba bal daawadeel, waxaan jeclahay ninkan iyo goodiskiisa inaan mar kale muuqaalkiisa idinku celiyo, sidoo kalena aan kusoo gabagabayno muuqaalkana. Sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Dalalka asaageenna ah ee geesaheenna ku yaala inaan u horeyno. Dibudhac waxaa naga dhiga waxaa ka mid a inuu qofku aragtidiisa shaksiga inuu ka turjumayo, uusan ka turjumaynin duruufta maalintaas haysa, inuu ka turjumayo, uusan ka turjumaynin meesha dalkaanu uu soo maray iyo halka laga yimid. Waxaa la rabaa qofku inuu ka turjumo duruufta dalkan iyo dadkan. War waxaan u socnaa annaga inaan waddamada aan la midka nahay ee shidaalka iyo batroolka iyo kheyraadka iyo horumar kale inaan dhaafno oon horumarkaas gaarno oon higsanaan u soconnaa innagoo Soomaali oo wada jirna. Taasaan rabaa inaan wada gaarno. Waxaas la idiin sheegaya waa wax iska kooban, waa maalmo la tirinayo waaye, 5 sano iyo 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sano iyo 7 sano iyo 8 sano iyo waxa la idiin sheegaya wax macnaha kuma dhisna. Laakiin hooyada Soomaaliyeed in amni la helo, kala dambayn la helaa, hooyada Soomaaliyeed ayay masaalixu ugu jirtaa. Innaga marka haddaan bulsho iyo boliis iyo warbaahinnahay, Cabdi iyo Cali iyo Cismaan iyo Xasan iyo Faarax iyo Nuur inuu kursi fu fadhiyo macno nooma samaynaysa. Hooyada Soomaaliyeed iyo bulshada waxaa macno u samaynaya in iyadoo xeerkii dalka u yaalana la ilaalinayo, nabad inay hesho, horumarna la gaaro. Middaas waaye middaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Middaas waaye middaan rabnaa inaan dhallinyarada ku baraarujino. Marar badanaan la hadla dhallinyaradan wacyi gelshay, maxaa yeelay dadka in la wacyi gelsho oo wax loo sheego markaan hadlayno, maalin kasta la hadlo, waxay dadka u qaadanayaan inaan iska hadlayno, iska hadal tahay. Ma jeclin media inaan ka hadalno, laakiin waxaan fariimaha u marsiinaynaa oo maalin kasta ugu sheegaynaa inay garowsadaan, inay ku waana qaataan, inay wacyi iyo waana qaadasho u noqoto. Qofka muwaadina oo laga yeeli karaa ma jiro inuu amnaanka carqaladeeyo ama uu soo gudbiyo wax amniga liddi ku ah oo been abuur ah. Wax amniga liddi ku ah oo been abuura inuu soo gudbiyo laga yeelaya ma jiro. Saa daraaddeed dhallinyarada yaryar waxaan leenahay: hooyadiin, ilmihiinna, ubadkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo aakhiradiinna u tura. Waxa aad sheegaysaan waa ku ciqaab mudanaysaan adduunka iyo aakhiraba haddaad ka joogi weysaan. Ma malaynaysaan dalkan inuu iska hagaagayo iyadoon qofka xun laga qaban? Ma u malaynaysaan? Ma malaynaysaan? Ma uma malaynaysaan? Aragti in lagu qabto, siyaasad in lagu xaliyo, amni in lagu xaliyo, hadal in lagu xaliyo. Marka waana iyo wacyigelinaan maraynaa, waa wacyigelinaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada dhahaysa banaanbaxaan samaynaynaa, fawdaan samaynaynaa, Meelaan loo jooginaan u soconnaa. Waxaan leenahay ha kadsoominina, shalay maanta ma ahan. Maanta Xamar waa ammaan, qaraxii kama jiro, dhib kama jiro, dhibaata kama jirto. Ummaddaa Soomaaliyeed iyo dadka Cali iyo Cabdi iyo Cismaan oo aniga iyo adiga aanala mid ka ahayn ee ilmahoodu qurbaha ay jiraan oo qof ka mida aysan beledkan ka joogin, nagu dan iyo duruuf maahan. Anagii iyo adinka dhallinyara isla ahoo ilmaheenay halkan wada joogaan oo dalkan ku wada nool oo mustaqbal wada leh, dadkaas ayaan annagaasaana la rabaa inaan amniga iyo kala dambeynta ilaashanay horumarka. Dhallinyarada waxaan leenahay isku da'aad iyo isku waqtiyaan nahay, haddaad qabtaan aragti limaada dooda halkan ka soo qaybgala, soo fadhiista, aan amniga ka wada hadalno. Soo maahan siyaasadda niman soo odayaala oo Soomaaliyeed oo muxtarim oo kuwana madax soo ahaayeen shalay, berrina ay madax inay noqdaan rabaan ayaa la rabaa inay aadaan, ayagaasaa la rabaa inay maaragtay halkaas ka wada hadlaan. Innaga wax noo yaalla ma ahan inaan aragti siyaasadeed oo qof siyaasiga soo dhiibaya inaan isku dillo, la booliiska iyo bulshada inay isku qabato, inaan ku dhib mudanno. Wax noo yaalla maahana ammaanka aan ka wada shaqayno. Gabagabadii waxaan idin leeyahay, ma dhacayso, ma dhacayso, mana dhacayso wiil iyo gabar iyo oday midna in laga yeelo inuu ammaankan wax yeelayo. Qofka muwaadinkaa xaquu leeyahay, xoruu leeyahay. Innaga saraakiishaana lakama yeelaya, annaguna ma yeelayno. Kuwa nimankaan la shaqaynayaa xiran oo xabsiga ku jiro tooga lagu xukumay, maxaa lagu xukumaa? Inay qof muwaadina ku xadgudbeen oo laga oofina. Sababta maxay tahay? Inay qof muwaadina ku xadgudbeen. Qof muwaadina bikhayri sharci in lagu xadgudbo lama ogola, sharaftiisa iyo cirdigiisa. Amniga guud in wax loo dhimana lama ogola. Saxaafadda waxaan leenahay maanta laga bilaabo waxaan rajaynaynaa inuu bog cusub noo wada furmay. Awalna waa la shaqayn jirna saxaafadda, haddana waa la shaqayn doonaa, waana wada shaqayn doonaa. Tababaradan iyo kuwa lamida oo ka ballaaranna waa ay noo socon doonaan oo waa wadaagi doonaa bulshada rayidka iyo saxaafaddaba. Waxaan rajaynaynaa booliis iyo booliis saxaafada iyo saxaafad booliisa inaan gaarno oo midba midka kale xogtana uu ka qaato, midba midka kale inuu hago oo maaragtay ay wada shaqeeyaan oo gacmaha isqabsadaan. Marka saxaafadda waxaan cod dheer ku leenahay, hal shay nagala shaqeeya annaga, ammaankiina nagala shaqeeya inaad nabad heshaan, ammaanka ubadkiina nagala shaqeeya, ammaanka dalkan iyo caasimaddaa nagala shaqeeya. Halka codsiga wadana waa intaas. Intaasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyna maanta. Wax kasta oo ammaanka caasimadda dalkan iyo dadkan liddi ku ah inaan meel uga soo wadaejisano, wada qabano. Hadday wax qaldan yihiin nala soo wadaaga, annaga qabanayna, annagaa diyaar u ah. Wax amniga liddi ku ahna inaanan shacabkana aanan gaarsiin dhagahooda, ummadda Soomaaliyeedna inaanan iskaga horkeenin. Waxaas iyo wax lamidna inaysan nagu soo laaban. Gabagabadii waa mahadsantihiin.